Gudoomiyaha shirkadda nadaafadda ee Almis ayaa si weyn uga hadlay inay dadweynuhu ka feejigaadaan iyadoo lagu jiro xilli roobaadkii. Gudoomiyaha shirkadda Almis ayaa si weyn ugu booriyey dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba degmada 26-ka Juun sidii ay isaga ilaalin lahaayeen waxyaabaha qashinka ee wakhtiga xilli roobaadka biyaha ay raacayaan.
Waxaan fariinta wacyigelinta u dirayaa waxa weeyaan dadweynaha markaasi degmada oo inta badan aynu ku eegi doono biyaha roobka iyo khashinka. Runtii horta sida caadada ah, dadkeenu inta badan xilli roobaadka biyaha socda waxay moodaan in biyahaasi ay khashinka qaadayaan oo ay ka fogeynayaan gurigiisa ama meheradiisa ama waxa weeyaan biyo mareenka hormaraya. Haddaba muwaadin, waxaa muhiima inaynu isla fahanno khashinku ma caafimaad darruu keenaya markuu biyaha raaco mise wuu kaa fogaanaya. Runtii waxaa la ogsoon yahay waxa weeye biyahaasi lasoo raacinaya khashinka waxaa saameyn weyn ay u geystaan waxa weeyaan waa dadka deegaanka iyo duunyada labadaba. Taasna inta badan waxa ay sababtaa waxa weeyaan in xashiishkaasi uu keeno biyo mareennada oo xidhma, inuu keeno waxa weeye xanuuno oo meel ay ku fadhiistaan kadibna ay kanaacadii waxyaabihii ka dhashaan, shubanna inay keenaan. Sidaa daraaddeed, maadaama oo dhibtaasi ay imanayso, biyaheennii dooxana ay ku dhacayaan, dooxana laga cabo, waxa aan fariintan idiin sheegayaa sida degmada 26-ka Juun ay caadadeedu ahayd, waa degmo inta badan ku dadaasha nadaafadda, aan markaasi dhaqankan biyaha la raacinayana aan lahayn. Marka waxaan maanta idinku baraarujinayaa in waxa weeyaan aynu fahanno biyomareennada faraha badan ee degmadu leedahay inay iyaguna nadiif inoo ahaadaan oo aan xashiishkaa iyo waxaasi xanibin, in khashinkeennuna aanu soo gaadhin waddooyinka oo aanay dhibaatay nagaga iman, waayo waddada wuu xidhaa, gawaadhidu kala xidhaa, biyo mareenka wuu awdaa. Waxaasoo dhan waxay keenayaan waxa weeye waa cadilaad iyo hadhow toole waxaa ku xigta dee xanuun ayaa ku xiga. Biyihii oo wasakhaysan markay meel fadhiistaan iyo iyagoo nadiifa markay meel fadhiistaan waa kala laba. Markaa muwaadin, waxaan kuu baraarujinayaa waxa weeye inagoo dhinaca isqabsanayna, kow horta khashinka aad guriga ku hayso ama meerada ku hayso dhasbiinkii ku hay, kana ilaali biyaha iyo roobka inay ku da'aan. Kii kale ee biyo mareenka soo raacayeyna haddaad aragto mid biyo mareenka u dhow ka leexi, qof ku shubaya haddaad aragtana u sheeg in aanu ka fogaanayn khashinkani oo uu saameyn ku leeyahay uun deegaanka, dadka inuu dhibaato u geysanayo. Taasaana ah markaasi fariintaan maanta dirayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan aynu nadaafadda ugu dadaalo inagoo gacmaha ishaysana. Oo waxaan halkan dee ku xaqiijinaya waxa weeye degmada 26-ka Juun qof kasta oo ka mid ihi sida uu jadwalka u ilaashado ee uu ugu dadaalo in xashiishka laga qaado, wixii cabashana uu shirkadda ugu soo gudbiyo. Marka laga hadlayo biyaha roobka iyo khashinka, waxaynu ogsoonahay inta badan biyuhu dhinac bay u socdaan. Marka degmada 26-ka Juun la joogo laba rog bay noqdaan. Rog waxay ka rogmadaan ina Aamino, waxay u rogmadaan xagga waqooyiga. Rogna waxay usoo rogmadaan xaggan wixii kasoo sokeeya, maxay ahaydey, idaacadda iyo Raadiyo Hargeysa, iyo waxay u kacaan dhinaca dooxa. Qayb saddexaad baa jirta oo ka yara sarreysa oo iyadu dooxa ka qoorsata dhinaca ina Aamin iyo udhaxaysa buurta intaan laga bixin. Marka runtii horta waxaan dadka fari lahaa meelaha biyaha ee dadka ay ku dhadhow yihiin inaanay naftooda ku biimaynin, waa qodobka koowaad. Carruurtana xilli roobaadka biyaha xooggani marayaan in carruurta laga ilaaliyo inay biyaha u baxaan, weliba meelaha dooxyadu marayaan, biyo mareennada xooggani marayaan, waayo khatarta ka dhalan karta waxa weeyaan inuu ilmihii qaado ama qofkii hantidiisa ku biimeeyey sida gaadhi inuu qaado, lababa ay ka dhashaan naf baxda, dhaawac iyo hanti burburta.
Axmed Maxamed Cawaale iyo Khadar Xanan Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.